Lagu socdo, guddoomiye.
81 xildhibaan ayaa wakhtigan fadhiya golaha wakiilada Somaliland oo lasoo doortay sanadkii 2005-tii. Waxaa weli bannaan kursigii uu ka baxay xildhibaan Cali Ibraahim Aarey oo ka soo jeeday gobolka galbeedka ku yaala ee Salal. Waa gole muddo dhaafay oo kuraasta fadhiya in ka badan 13 sano, iyadoo duruufaha dib u riixaya qabsoomidda doorashooyinkana ay mar walba ka mid tahay arrinta saami qaybsiga xubnaha xildhibaanada oo ay ku doodayaan siyaasiyiin ka soo jeeda bariga iyo galbeedka Somaliland. Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin waxa uu ka mid yahay xildhibaanada dabada ka riixaya ololahan oo doonaya in doorashooyinku aanay qabsoomin ilaa laysla qaato go'aan xalu noqda tabashadan ay qabaan.
Waxaa weeye wax shalay yimid maaha, waa wax soo socday muddo dheer. 30-kaas waa wax soo socday iyadoo shuruud lagu xidhay tirakoob. Tirakoobkiina awood wey waa loo waayey. Markaa uu koob dheer cabayso, adna malqacad yar, adna fandheel weyn hadaad ku darsanaysa, adna malqacaddaa darsay leedahay, aan sugno tirakoob, maxaq baa?
Waayahay, tii hore laakiin tixraac baa xildhibaanadani ku yimaadeen, laga soo tixraacaya 33-kii xildhibaan waqtigii Ingiriiska, iyadoo tirakoob ay ku salaysnayn.
Waa De waa tan la yidhi tirakoob. Marka imika aynu golihii furo ayaa tirakoob weegeli dee markaa heshiisku ahaa, tirakoobkiina taa waa loo waayey.
Idinku tirakoobka ma aaminsantihiin?
Waxaa loo aamina waayey, ma diidaya.
Waxaad leedihiin tirakoob baa loo baahan yahay.
Dee tirakoob ha la keeno.
Aragtida xildhibaan Kaahin iyo saaxiibadii waxaa ka soo horjeeda xildhibaano iyo siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal Yucuboole, oo isagu aaminsan in arrintan ay dabada ka riixayaan dad Somaliland ka soo horjeeda.
Dadka maanta doonaya ama gobollada doonaya in wax loo kordhiyo may soo dhigin dood ah in 1960-kii markii la qaybinayay kuraastii baarlamaanka, bacdimo maanta 1960-kii lagu fadhiyo, in halkaa wax laga tegey oo ay halkaa dee dulmi ka taagnaa. May caddaynin oo ma soo dhigaan oo doodooda kuma jirto. Qodobka kale aan doodooda ku jirin waxa weeyaan diiwaangelin dambe oo tiradii 60-kii dadka la hayay ka dambeysay oo la sameeyey oo laleeyahay intaasaa nagu yacni annaga noo dheeraada maanta, qodobkaasina meesha kuma jiro. Marka waxay unila tahay in ay inay ka dambeeyaan dad runtii doonaya systemka dowladnimo ee Somaliland in la biyodhiciyo, oo dee dadka madax dhaqameedka iyo odayaashana soo dhex maraya oo sidaa dadka ku kicinaya ayay la tahay, laakiinse wax kale oo dee caddaynaho meesha yaalla ma jiraan.
Maxaa xalku noqonayaa si doorashada oo qabsoonto?
Xalku wuxuu noqonayaa tan iminka madaxweynaha laleeyahay yacni samee xal oo keliya inaanay noqon. Tani xal maahe, waa xujo. Waxa weeye waa madaxweynaha ha lagu xujeeyo, isagu ha sameeyo, oo taasna runtii anigu ma taageersani. Ko xalku wuxuu noqonayaa saxda ahi in sidaa aan hore u sheegay la helo tirakoob saxa oo hal 1960-kii tiradeedii waynu haynaa, London bay taallaa, Hargeysay taallaa, lasoo qaado oo miiska lasoo dhigo, ta maantana lasoo qaado oo miiska lasoo dhigo, oo labadaa laysu eego.
Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ee xisbiga Kulmiye ayaa arrintaa dib ugu dhigtay doorashooyinka si xal loogu helo arrinkaas saami qaybsiga ee golaha wakiilada oo weli aan go'aan kama dambaysi laga gaadhin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qodobada ugu muhiimsanee lagu xallin karaa ay ka mid tahay in tirakoob lagu sameeyo dadweynaha ku nool gobollada kala duwan ee Somaliland, si halkaasi looga qaato tirada ku habboon ee xubnaha ka soo bixi kara gobol kasta oo ka mid ah gobollada Somaliland. Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.